Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, adduunyada meel walbo aa ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation. Casharkeenna goosan goosanka ayaan qaadan doonnaa caawa haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Laakiin waxaan la xansaarayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud masaajidkuu iskeenay. Sheekh Xasan Jimcaale wuxuu yidhi: "Walaalayaalow, xumaha layska daayo, kala sarrayn ma jirto, dadku way siman yihiin, walaalaynu nahay, wadajirka yaan la wiiqin, ma arkayse, dhib ha la joojiyo, dadka qaar yaan la caayin." Isagaa caaya yidhi dadka, isagaa yidhi waa wicilo dhaha mayland Etoobiyaan dhaldhalay, isagaa hoteelada ka bixiya naagihii Hiraab, isagaa soo shitaara. Wuxuu leeyahay dadka dagaalada ka hurinaya kulaha tuulooyinka iyo degmooyinka iyo gobollada, ilaahayna ka cabsada, joojiya qabiilaadka laysku hurinaayo. 24 saacadoodna waxaasuu ka shaqeeyaa. Marka masaajidka Ilaahay miyaa dadka lagu siraayaa? Marka masaajidka Ilaahay dadka miyaa lagu siraayaa? Xasan Sheekh Maxamuud markaad u fiirsatid waa malcuun, malcuun weeye Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaan Ilaahay ka cabsano, runtaan isu sheegno, qaabka uu u dhaqmaayo, munaafaqadiisii, daalimnimadiisii, sida uu yahay markaad cabirtid, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye waa fircoonkii geeska Afrikaan dhihi kara. Aniga wax kaloo aan ku sifeeye male. Waxaan sidaas u leeyahay, yacni qowlkiisii iyo ficilkiisaa isdiidan. Waxa uu kuu sheegaayo iyo ficilkiisii iyo waxa uu ku dhex jiro. Munaafiqiinta la yidhi darakaadka naartay qayb ku leeyihiin, lamber 1 geeska Afrika naar haddii munaafiq galaayo, Xasan Sheekh Maxamuud baa galaya. Anisaan isleeyahay, Ilaahay baa iga og, naartana haysta. Laakiin rasuulka sida uu noo sheegay, ficilka Xasan uu ku jiro markaan u fiirsaday, geeska Afrika waxa ku nool mas-uuliyiin ah lamber 1 isagaa ah. Munaafaqadiisa bannaankay taaltaallaa. Waxaan rabaa marka inaan laxan aan saaro hadalkiisi, inaan laxan saaro horta oo ku saabsiisan muxuu Xasan meeshaan u soo galay. Wuxuu u soo galay mawjadii la rabay Digil aw Mirifle in lagu shaabadeeyo Etoobiyaan. Waa wecelo, wixii way shaqayn waayeen maadaama laga adkaaday 24 saacadoodna meediyaha qaaqlayaashii uu intuu lacag siiya wax qaban waayeen. Haddana masaajidka uu leeyahay annagu lacag ma dhiibno, annaga caay dad noo caaya wakiil noogama ahan, meelaha uu la taagan yahay dee annaga keliya ka adkaanayba. Runta waa run. Marka Xasan biyodhiciisaan kuu sheegaa, kaasi waa qodob. Qodobka labaad ee ugu muhiimsan anaa hadda ku barayo. Muxuu ku yidhi? Hub waa mamnuuc, qoray waa mamnuuc. Hubka isaga mamnuuc kama ahan. Markuu Dhuusamareeb iyo uu ka dejinayo bakhaarada qaranka Soomaaliyeed, hubkii qaranka Soomaaliyeed ee la rabay in Soomaaliya lagu difaaco oo la wada lahaa, marka beel gaara uu gacanta u gelinayo, uu leeyahay ordaha Daarood ku weerara, ordaha Raxweyn ku weerara, marka uu leeyahay ordaha Xawaadlo ku weerara, ordaha Murursadaha qaybtiisa ku weerara, markaas iyada ah waxaa weeye dembi ma ahan. Laakiin sida ay diintaba nagu tiri, hubkiisa waa inuu haystaa. America hadda hubkooda, war maxay tahay macnihii fayraskan la igu soo furaayo? Reer Yurub hubkooda way haystaan shacabka. Haddii dowladaha lasoo jiiro, dee shacabkaa dalka difaacaya. Caqliyadda uu istusay waxaa weeye in Daarood iyo Digil aw Mirifle hubka uu ka dhigo, macnihii beeshiisana ay hubaysnaato, iyagu ay dadka dilaan. Sheekadaasina 91-dii ay shaqayn weyday oo ay shaqaysay aan dhihi lahaa, oo hubka laga dhigay Digil aw Mirifle dowladaa dhalatay inta la yidhi, dowladdii Calimahdi. Kadibna bukaarahooda ayaa la bililqaystay, gaajay u dhammaadeen. Marka caqliyadaasi maanta mid shaqaynaysa maahan. Hadalkan marka xagee buu ka socdaa? Dadka Soomaaliyeed ee shanta qaaradood iga daawanaya, sirta ku duuganaan waxyar kuu taabanaya ignitionka ee dhagaaga iyo amaahi. Waxaa wada fadhiistay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sambaloolshe ayaa fadhiistay, waxaana amar soo siiyey Daljir, nimanka iskale dowladnimada Soomaaliya oo casharo isdabajooga aan idin siinayna cawadana goosanka qayb ka ah. Waxay ku tashadeen magaalada Muqdishow in qof aan iyaga ka amar qaadanin aan qoray ku sidanin. Macnaheedu waa maxay?
Macnaheedu waxaa weeye booska waxaa loo diyaarinayaa Cabdiqaasim baa ka dambeeya iyo Xasan Daahir Aweys, Maxamed Xuseen Rooble ayaa jujuub loogu diyaarinayaa. Hal siyaasi oo la tartama in laga waayo Xamar, wax kasta oo macnihi Xasan uu yidhaahdo oo doorashada uu diyaariyo qaabka uu ku soo bixi karo Maxamed Xuseen Rooble yaa inuu ma arkaysa macnihi ciddii maya dhihi lahaydba hadda in madaxa laga gooyo, xaniiyaha laga siibo weeye. Macnaha haddaan soo ururiyo, markay fadhiisteen daraadda waa kuu sheegay soomaan, laakiin hadda waa kugu celinayaa, caddayna waa ku tusayaa. Markay fadhiisteen waxay u sheegeen kuwa ka agdhow in bakhaarada hub laga soo saaro, saxaafadda loo soo yeero, markaas kadib la yidhaahdo in hub sharci darro ah ay magaalada ku qabteen, ummadda loo sheego. Markaas kadibna dadkii wadayna qaar ka mida waan qabannay, xabsigay ku jiraan, in shacabka loo sheego, iyadoo loo dan leeyahay in lagu bannaysto Abgaal iyo Mursade. Anigu warka kuma munaafiqaynayo. Daljir waxay ku showreen cidda saamaynta aan la dhaylsan karin kulay Xamar marka laga reebo Digil aw Mirifle iyo Soomaalida kale, Hawiyaha gudihiisii waa Abgaal iyo Mursade ayaa la yidhi. Maqaayadanna waxaa wata Habargidir baa wadata. Daljir waa Habargidir, Cabdiqaasin waa Habargidir, Xasan Sheekh Maxamuudka hadda marshaal loo dallacsiiyey, sareeye guud loo dallacsiiyey, waxaa weeye waa Habargidir. Qaab dhismeedka ciidamada Xasan Daahir baa kaartadan keenay 2da sano, ciidankan la laynayo iyo ciidankan cusub ee macawiista la dhisaayo. De ma arkaysa silsilada Geele, Xasan Sheekh, Daljir, Cabdiqaasin weeye. Macnihi ma rabo inaan macnihi kuu sarrifo munaafiqadana, macnihi ma jecli, warka waxna kuma daraayo, waxna kama dhimaayo. Xasan Sheekh Maxamuud marka Abgaal talama ku leeyahay? Ha abadan. Xataa Wacayslaha ayaa bannaanka ka jooga badankiis. Macallin Dhiblaawe soo Wacaysle maahan, bannaankay ka yihiin. Marka kow hubkan waa la dhigaa laleeyahay Xamar, ilan meel kale kama taliya Xasan Soomaan. Lamber kow Habar Abgaal iyo Mursadaal rabaa in dhigaa laga jafo. Aniga hadda ka horna wax waa kuu sheegay, saas waay. Waayahay, Harti Abgaal iyo Xasan Daraad way kala tageenaan ku dhahay life, way isu dhaarteen, wuu u dhaarsanyey doorasho inuu ku soo saaruu rabaa Sambaloolshe Kabishi. Sheekh Shariif Sheekh Axmed baana Abgaal intiisa badan maanta gacanta ku haya, cirbaha in laga tumaal rabaa. Ma fahmaysa? In the name of Mudulood. Ani Abgaalaan ku dhahay, laakiin Mudulood iyo nimanka la leeyahay ee Mursade in cirbaha laga tumaal rabaa, aysan dhihin hadhowdii doorashadii wakhtigeedu waa la gaaray, hala qabto. Ma arkayse macnihii aysan soo degdeglaynin. Qorshuhu waa sidaasi. Ninka kow loo socdana waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Hartay Abgaal u dhashay, lana shiray xildhibaanada Hawiye, xildhibaanada macnihii reeraha kale ee Soomaalida ah, dalkan sidii looga badbaadin lahaa Daljir, sirta Daljirna yaqaana. Intaasi ma fahamtay mise ma fahmin? Su-aal haddaan ku weydiiyo, ciidamada Soomaaliya ninka gobolka Banaadir xukuma balayska ma ku aragteen idaacadda isagoo taagan oo dhahaya hub baan soo qaqabannay sharci darro ah ee saxaafadda intuu u yeedhay ragna waa ku qabannay, xabsigay ku jiraan? Ma aragteen mise ma aydan arkin nin ay dhahaan Macallin Mahdi? Haa ama maya sheegadee, aniga sabuuradda way iga xiran tahay. Taas ayay ku tacalluqdaa. Xasan Sheekh Maxamuudna khudbadda masaajidka taasuu ugu soo daray, uuna i habaarayaa caawa, imana jeclaysanayaan sirtaan aan qarxiyey xaqiiqada ah. Waana aragteen maantay markii Siciid Cabdulaahi Deni uu hub la yimaaday Etoobiya uu kala yimaaday, warqad kulul ayay ku taagtaagsadeen Daljir, waad u jeedeen. Ha way rafanayaan, annaga keliya hub haysanayna, cunaqabatayntii hubkana waa la qaaday kulaha, annaga keliyana hub haysanayna, cid kale hub ma haysan karto. Hubna waa ku soo dhexgelin, lacagna waa ku soo dhexgelin, adiga lagugu dilaayo Daaroodow, Digil Miriflow. Weligaa ma aragta caqliyadda noocaasi ay dheelayaan Hawiye? Marka walaalayaal, Ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud khudbaddiisii meeshaasay daaran tahay, jabkii Baydhabo ka soo gaaray iyo macnihii magaalada Muqdisho nin kale inuusan hub ku qaadanin oo iyagu sanka dadka ka garaacaan, iyagoo ma arkayse raba doorashada hadhowdii cid kula tartanta inaanan Xamar laga helin. Cashirkan waa fahamtay mise ma aadan fahmin goosankaasi? Waay, goosanka ayaan marka toos ugu gudbi doonnaa. Yaa loo socdaa? Ku noqo mar kale. Abgaal iyo Murusade weeye taargetka koobaad. Hubkan Xamar waa ka mamnuuc la leeyahy Soomaalida kale intaan la gaarin Abgaal, because Habar Gidir baa maqaayadda wadata. Abgaal in laga takhalusay doonaysaa, Murusadana laga takhaluso. Kuwa Hawiye ku ciriirin kara kursiga ay doonayaan waay. Abgaalna waa cidda Habargidir u diidan Hawiyaha gudihiisii. Lamber 1 Abgaal weeye. In Abgaal inta Habargidir madaxweyne noqon lahayd, Daarood ama Digil iyo Mirifley ogol yihiin in madaxweyne Soomaaliya ay ka noqdaan, because way ka nabadgelayaan, saasay aaminsan yihiin. Laakiin Habargidir inaysan ka nabadgelaynin goof iyo guri iyo magaalo iyo maamulba, badda ay ku shubaayaan, they know. Intaasi haddaa fahamtay waa fahmay dheh, haddaadan fahmin ma fahmin. Taliska ciidamada lugta Soomaaliya oo jenaraal ka yahay nin la yidhaahdo Dayax, u dhashay Biciidyahan Majeerteen, laakiin Xasan iyo tiimkiisii u shaqeeyaa, laba urur oo ciidamada milatariga xoogga Soomaaliyeed ayay u diyaarinayaan Daljir oo la meel ku qor. Horta qalinkaaga iyo buuggaaga ma kuu diyaarsan yahay? Casharka aan dhiibaya cashar la jeclaysta maahan, iska jir, waa kama dambays waayo, waa qarxinaya aniga. Qarax ma taqaanaa? Qaraxiyaan qaraxiyaaba joogtaa caawa. Taliska belayska Soomaaliya oo Sulub aanu ogeyn, laakiin daraadaan kugu sheegay, isagoona ogeyna laga adeeganaya ninka Abaaskuul, laba horin oo ciidamada belayska Soomaaliyeed ayuu taliskaas diyaarinayaa oo Baraawe laga dejinayo. Taliska NISA Sambalolshe uu hogaaminayo wuxuu diyaarinayaa ciidamo dhar cad cad ah oo la rabo in la geeyo ayraboorka caasimadda Baraawe ee Mayland, iyo weliba ciidamada sida gaarka u tababaran oo loo garan og yahay Danab, oo guutada Danab 16aad uu taliyo ka yahay nin ay dhahaan Caydaruus oo u dhashay Sacad Lugayare Habargidir, aadna ugu ciil qaba Digil aw Mirifle, eelaayda xun u yaqaana inaysan Soomaali ahayn, iyo Maxamed Sheikh oo Abgaal ah. Laakiin kan Abgaal talada ma leh, kan Habargidir baa talada leh, Daljir buuna ka tirsan yahay ama u shaqeeyaa. Intaasi ma haysaa? Okay. Sarkaal uu adeer u yahay nimay dhahaan Aadan Laba Afle oo u dhashay Habargidir Cayr, ahna taliyaha guutada lixaad ee qaybta 60aad, guutadaasoo fadhida min afkaa Baraawe ilaa iyo Laanta Buur, ururada ay ka kooban tahay iyo abbaanduulka kulli Habargidir ka kooban. Ma arkaysa bishii afaraadna Xasan Sheekh Maxamuud uu damcay inuu meesha ka soo qaado kuwo kaleoo cusub oo ma arkaysa Abudujaana guuto la yidhaahdo iyo Khaalid bin Waliid inuu ku bedelo. Markuu damcayna nimankan Aadan Laba Afle iyo ay isu dhiibeen Lafta Gareen, ay ku dhaheen: "War magaaladaada kuguma haysanno, niyow ninkan inuuna baabi'iyuu doonayaa, kuwa cusubna inuu magaca dowladda ku keenuu doonayaa, niyowna badbaadi, waxna kuu dhimi mayno, magaca dowladdan isaga joognaa, ku mushaar qaadanaynaa." Laakiin munaafiqadooda heerkaasi ay gaadhay aan la aamini karin. Wiil uu adeer u yahay Aadan Laba Afle waxaa loo soo dhiibay oo hadda ku soo maqan, ma arkayse macnihii hub lagu soo qaadayo iyo rasaas dhanka doomaha Baraawa lagu soo gelin doono saacadaha soo aadan ama maalmaha soo aadan. Muuqaalkayga hadduusan fashilinin ayay ku soo aadan yihiin. Su'aal baan weydiinayaa ciidamada Soomaaliya, Digil Miriflaha, Ma jiraa sarkaal adeer uu u yahay Aadan Laba Afle, taliyaha guutada lixaad ninka haysta, General Laba Afle, wiil uu adeer u yahay oo sarkaal ah oo macnihii ciidamada qaranka Soomaaliyeed ka tirsan oo ma arkaysa macnihii aaggaasi Baraawo ka agdhow, ma jiraa? Ha iyo maya, idinkaan idinka rabaa. Maxaa loo soo dhiibayaa marka? Qalinkaaga iyo buuggaaga waad haystaa. Loo soo dhiibaa maxay tahay? La diyaariyey waay. Waxaan dhex galnay talisyadaan dhex galnay annaga haddaan nahay SMC, talisyadaan dhex galnay oo wallaahi ah waxaan kuu sheegaayo inta badan ma dhaarto, laakiin waa kuu dhaaranaya. Talisyadaan dhex galnay, warqadaha waa la jaray, bakhaarada waa la diyaariyey, raridda keliyaa dhiman. 400 oo sanduuq oo AK-47 qoriga loo yaqaan ah, 400 oo 40 maani ah, 400 oo sanduuq. Waxaad fahmi kartaa xajmiga rasaasta la soo wadaa meeshaan in la doonayo inay ku dhammaadaan dadkan ama ay ku adkaadaan dagaalkii Iidaale iyo Daynuunay oo kalaa ka dhici doona Shabeellada Hoose, haddaad ogtihiin haddii kaleba. 400 oo sanduuq oo AK-47 ah ama AK-47 ah waa lasoo baasgareeyey, waa lasoo wadaa. 700 oo sanduuq oo qoriga loo yaqaano BKM, 700 oo sanduuq waaya qoriga BKM-ka ama dabajeexa loo yaqaano, rasaastiisii iyadana waa lasoo wadaa. Waxaa kaleetoo lasoo wadaa 600 oo sanduuq oo rasaasta dhashiikaa loo yaqaano. Alla waxay leeyihin caawiyaa kan naga dila ama aamusiya. Ha ilaaha noo fududeeyey. 250 RPG qoriga loo yaqaano rasaastiisii, 250, 250 RPG qoriga loo yaqaano, seven bay Soomaalida u taqaanaa. Labuu u qaybsamaa, midna waa dhalaaliye, midna waa dalooliye. Sevenka kan loo yaqaano 250 xaba ayaa lasoo rarayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu kuu sheegayaa qori lama qaadan karo, hub waa mamnuucuu kuu sheegayaa, shaqadaana uu wadaa. Ilaahay baan kugu dhaarshiyey, Daljir baa wadata, Habar Gidir weeye. Waxaa kaleeto ma arkaysa intaasi sii raacsan 150,000 oo dollarka Maraykanka ah, waxaa loo yaqaano run cost af Ingiriisiga, ee phase-ka ugu horeeya, macnihii ee tasiilaadka ku baxaaya, ma arkaysa, soo raridda ee rasaastan ama saanadan. Hubna wuu la socdaa, waa kuu sheegay hub iyo rasaas, macnihii oo wiilka sarkaalka Aadan Labaafle lasoo gaarsiinayo, adeerka u yahay Baraawe. Macnihii run costiga phase-ka ugu horeeya, phase labaadaa jira. Hubkan waa phase koobaad iyo rasaastan. Phase-ka koobaad $150,000 iyadana waa lasoo bixiyey, qasnada dowladda laga soo saaray. Dowladdii Soomaaliyeed ummaddu waxay wada lahayd ayaa lagu dilayaa dadka reer Mayland. Walaalayaal, goosankaasi ma xidhnaa mise su-aalaha ka qabtaan? Haddaba waxay dhihi rabtaan, ma arkaysa, macnihii Aadanow goormay ku soo beegan yihiin, Aadanow macnihii qolkee laga soo saaray? Waxaas doqonnimo way dee. Haddii qol kasta aan kuu sheego waaye, seen berri wax kuugu sheegi karaa? Are you mad? Waay, goosankaasi waanu daboolaynaa, waxaan aadi doonaa goosan kaloo gaaban. Axmed Madoobe ciidamadii loo geeyey oo Hawiyaha ahaa, iyagoo hubkooda sita xarumuhu ku xareeyey. Horta waxaan u malaynayaa muuqaalkayga inuu ka faa'iidaystay cashirkii. Ciidankii Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo 30 jir 30 milyan wata walaalkii loo dhiibay oo la rabay in Axmed Madoobe lagu qabsado, horta wuu xareeyey. Maxaa ku dhacay marka? Iyagoo hubkooda sita, mar haddii ciidamadii ciriiri la geliyey, xarumaha lagu xareeyey, waxay bilaabeen in ciyaalkii ay soo tahriibaan. Hawiye tahriibay soo bilaabeen iyagoo qoryahooda gadanaya. Marka horta ciidankii ay geeyeen Daljir oo ay rabeen, ma arkayse, dhankaasna Kismaayo inay ku qabsadaan, xaaladooda sidaasay noqotay ciidankii. Goosankaasna waanu xidhaynaa, goosanka kalaan u gudbi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Nimay dhahaan Agaasime Bashiir Macalin Axmed oo ku magac dheer Farmaajo Mareexaan, villada ka soo bax nin dhihi jiray oo habaryar laxmi ay u tahay marwada koowaad ee dalka Soomaaliya, Marwo Saare Indhayar, walaasheed dhashay, oo ayaan dhoweyd intuu idaacadda soo istaagay dhahayay Raxweyn ama Mayland waa wecelo Itoobiyaanka waagii dowladdii Cabdullahi Yuusuf uu ku dhalay ay ku dhaldhaleen Mayland yiri, Ahna agaasimaha guud ee dekedaha iyo gaadiidka federaalka Soomaaliyeed wuxuu qorayaa hadda buug. Buuggaasi wuxuu ugu magac daray Dabadhilif Etoobiyaan ayuu ugu magac daray. Waxaana buuggaasi uu ku dhejiyey sawirkiisi nin ay dhahaan Doctor Cabdirashiid Jilaay oo ka mid ah xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed ee ka soo jeeda qowmiyadda Mayland, qabiil ahaanna u dhashay Digil aw Mirifle, ayuu sawirkiisa ku dhejiyey. Ninka sidaa sameeyey horaan macnihii nin u waashay waayo. Ninka macnihii horaan cilaaj loo geeyey oo silsiladda ku xidhaan jiray ayaa ma arkaysa qowmiyad dhan caynaya. Marka Soomaalidu itusoo itaabsii bay jeceshahay. Waxaan jecelahay inaan kula wadaago buuggaasi. Haddaan nahay warbaahinta SMC, sawirkiisi ayaan rabnaa uu qoraayo. Inaan u dhacnay baan kuu sheegaya, waxba aanay u qarsanayn dadkan oo meel walba aan kala soo dhex bixi karno sirahooda. Buugga uu qoraayo, ma arkaysa, Doctor Cabdirashiid Jilaay uu ku sawiray uuna leeyahay Dabadhilif Etoobiyaan, buugga waa kan. Macalinow, see ku keenteen? In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay baa noo. Maxaa ku qoran meesha? Dabadhilif Etoobiyaan. Okay, qoraaga sawirka yaa waay? Qoraaga buugga yaa waay? Waa kaa sawirka buugga already uu ku dhejiyey. Isaga ma yahay mise maan? Meeshuu ku qorayaan ugu dhacnay, waa soo sawirnay. Waa kaa kanuu diyaarinayaa, soo ma jeedid? Itoobiyana muxuu ku qoray? Dabadhilif Etoobiya xataa ma qorin, Ethiopia af Ingiriisi ku qoray. Waa kan Ethiopia, dabadhilif Ethiopia. Sanadka waa sanadkii 2024-ka. Sooyaalka dabadhilifka ayaa la dhahaa buugga. Dabadhilif Etoobi, dabadhilif Ethiopia, sooyaalka dabadhilif waa kan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kuu sheegaa marka in iscaynta xaaraan waaye, Soomaalidu ma kala sarrayso. Ma ka qaadid ninkan buugga hadda qoraaya oo macnihii Cabdirashiid Jilaay oo xildhibaana soo qaatay, sawirkiisi dabadhilif Etoobiyaan ku dhejinaya, oo gaba xaaska adigu aa qabtid habaryar u tahay, maa xil ka qaadid? Maa maxkamad soo saartid? Markaasaa wuxuu ku leeyahy masaajidka too soo istaagay, dadka walaalo waaye, cayda hala joojiyo, qof wakiil nooga aha male. Adaa soo diray dee. Walaalayaal, ma ku qanacdeen mise been baan idiin sheegaynaa? Waxeennu waa itus oo itaabsi, no propagando ka samayn maahan. Haddaan af keliya kaaga sheegi laha, waaba ku tusayba. Waa kan buuggii uu samaynaya. Inay welibana buuggaasi marka lasoo bandhigaayo bilad geesinimo inuu ku qaatuu doonaya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay ku siiso bilad geesinimo ninkaasi sidaa qowmiyadoo dhan u caayay. Intaasi ma fahamte? Goosankaasi waanu xiraynaa. Dagaalka Hawiye, Digil aw Mirifle, Abgaal ma ku jiraa mise kuma jiro? Hawiye o dhan dagaalku way ku jiraan maskixiyan in Digil iyo Mirifle la qabsado, laakiin gunta dhabtaan u tagaa marka. Maya, Abgaal kuma jiro. Dhabta markay taagan tahay dagaalkan Abgaal kuma jiro, laakiin way jiraan niman khaaqlayaal ah oo beesha Abgaal u dhashay, odayaal iyo dhallinyaraba leh, lacago 30 jir iyo mulkiilayaasha Daljir ay soo siiyaan oo hoteelada ka hadla oo ma arkaysa macnihii caaya Digil aw Mirifle, kiciya Hawiye, way jiraan. Laakiin in the real sense, siin goobta dhabta ah la isku fara saaraayo, Abgaal ma taagna. Sirtaas inaan idiin sheegaan rabay Digil iyo Mirifle iyo Soomaali oo dhan. Abgaalka isagaa la rabaa in shaanshi armay hubaysan tahay maantay laga hoos mariyo, isla markaana lagu kala daro Abgaal, Majeerteen iyo Digil aw Mirifle. Shaxda u taalla Habargidir ee Daljir. Yaa la dagaashan Digil aw Mirifle? Waxaa la dagaashan oo dagaalkan wada dadka la leeyahay Habargidir. Yaanay been idiin sheegin, yaysan idin dhihin habar Abgaal baa Digil iyo Mirifle duulaan ku ah. Habargidir haddaan nahay annagu dadka walaalaheenna Raxweyn waa laga gardaran yahay. Waa beentood, waa beentood, waa beentood, waa beentood. Dhabta dagaalka Magaca dowladda Daljir cidda wadata waa Cabdiqaasim Salaad Xasan, Xasan Daahir Aweys, Abshir Bukhaari, Habargidir halka ha kala reebin, gabar iyo nin, saqiir iyo kabiir, iyagaa ku jira dagaalkan, shirkado, ganacsato, kulli. Abgaal dagaalkan kuma jiro. War hooy, Abgaal dagaalkan kuma jiro, laakiin Abgaal kaarka hawiyiisamka ayaa la marsanayaa. Waa marka aan ka hadlayno the real war scene, goobta dagaalka dhabta ah, iyadoo Habargidir dagaalka ay wadato oo Hobyo ilaa iyo Kismaayo inay qabsato ay doonayso, qariiradii fashilantay ee ma arkaysa Cabdiqaasin 24 sano ka hor Xasan Daahir uu doonayo inuu ka shaqaysiiyo iyo tii Caydiid laga soo koobiyeeyey ayay haddana waxay doonayaan inay iskuin tusaan annaga Digil iyo Mirifle waa walaalaheenna. Bullshit, beentood waay. Abgaal inay kugu garaacaan, Abgaalna dagaal kuma jiro. Odayaasha qaaqlayaasha marka laga reebo, Abgaal isagaa lagu maqan yahay. Xasanna waa Werkzeug uu dhaha Jarmalka, waa tuulka isticmaalayaan. Talada Abgaalna Xasan xataa janaase looma ogola hadda. That's why Abgaal uu u doonayo Xasan, that's why Xasan uu u doonayo Abgaal inuu u gacan geliyo Habargidir. Waa kan hadda Cali Guudlaaw gadaal u boodsan, waa kan hadda ma arkaysa macnihii raba inuu hubka ka dhigo Xamar. Yaa wata qorshaha ah hubka in laga dhigo, ma arkaysa macnihii Abgaal iyo Mursade? Dee Habargidiraa wadata. Rooblaa jid loo banaynaya Kabishi. Yaa Baydhabo duulaan kuwa Habargidir waay, isticmaalaysa magaca dowladda, gacanteeda dheer waxay soo martay dhexda Abgaal, Xasan oo Abgaal matalaya. Inaad taa ogaataan muhiim waay. Mar kalean kuugu celin doonaa casharka haddaa fahamtay. Yaa kula dagaashan Digil iyo Miriflow? 2018-kii ayuu Xasan Sheekh Maxamuud la fadhiistay Abgaal, nimanka la yidhahda Habargidir Daljir. Wuxuu ku yidhi: "Nimayow, idhisa, maal anaa idinka dherginaya haddaan madaxweyne noqdo, dhulka aad rabtaan anaa idiin qabanayo." Hadda ma fahmaysaa? Sheekh Shariif Sheekh Axmed isagoo ma arkaysa macnihii wejiga ku qarsanaya, markuu Sheekh Shariif uma wallaahi uu dhihi jiray, if you understand or not, isaga oo Sheekh Shariif isku dhex qarinaya, Xasan Habargidir ay dhisanayso ayaa Rooble u soo booday. Waa kii Rooble ra'iisul wasaare laga dhigay, wiilkeennaaba ra'iisul wasaarena looga dhigay soo manaha. Waa tii Farmaajo marka dabada uu qabtay. Inaad ciyaarta fahamtaan aan rabaa, casharka inaad fahamtaan. Saas miyaa hadday noo gaadhay? Abgaalkana aan u dhammayno. Qorshuhu sidaasuu ahaa. Nimankan Calimaadi baa hortaagnaa, Calimaadina meesha maanta ma joogo. Ninka keliya ugu dhow waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna qaaqlayaal buu u sameeyey 24/7 sidaa u caynaya Daljir ay u sameeyeen. Marka Abgaal isagii ayaaba ma arkaysa macnihi baabaha. Habeen hore ciidamo Balcadu keenuu yidhi, hadda xaggey joogaan? Waa dil isagii Cali Guudlaawe Xasan meesha ay ka marayso. Intaasi waa fahamtay waay. Dagaalka cidda ku jirta waa fahamtay soomaan. 250,000 oo dollarka Maraykanka ah ayay soo fadhiyeen markii shacabka reer Mayland diyaaradaha laga reebay, garoonka lagu celiyey, xildhibaan sareedo lagu dili gaaray oo ma arkaysa macnihii garoonka laga celiyey. Hadda ma fahmaysaa? Maadaama tiim Lafta Gareen ay tahay, Waddani ay tahay, Xasanna uu rabo in la keeno Xamar Lafta Gareen ama Baydhabo uu tago oo hub iyo ciidan sir oo dhan inay gudbiso, taasuu ka cararaya.